Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda oo saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan deegaanada Tigrayga oo laga soo sheegayo dhibaatooyin kala duwan. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa Jawhar Maxamed iyo Abiy Axmed maxay ku heshiiyeen si loo sii daayo Jawhar. Barnaamijka ayaad iyadana ku maqli doontaan daqiiqadaha soo socda haddii uu guul la saamaxo. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gudaha waddanka Itoobiya iyo dalalka kaleeta ee caalamka oo iyaguna dhammaantood isha ku haya xaaladda waddanka Itoobiya. Muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga. Aan ku bilowne, waddanka Itoobiya waxaa ka dhacay isbeddel aada u weyn. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed go'aano adag oo kala duwan oo uu qaatay ayaa waxa uu ka dhigay waddankiisii mid isbeddel weyn uu ugu jihay. Marka la fiiriyo, waxa uu ahaa nin ka soo baxay Geeska Afrika, u arkayeen reer galbeedku iftiin hor leh oo soo baxay kadib markii uu tallaabooyin kala duwan qaaday xilka wakhtigii uu la wareegay 2018-kii, waana tii keentay in abaalmarinta nabadda adduunka uu ku guuleysto. Intaa wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaare Abiy Axmed caqabado kala duwan iyo waddankiisii oo xiisado dagaalo kala duwan oo kuwii ugu dhimashada badnaa ee gudaha waddanka Itoobiya ka dhaca muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa qabsaday, waana ta keentay xaaladda xilligan taagan. Waxaa timid isagiiyo reer galbeedkii inay kala dhintaan oo ay kala xarig furtaan. Waxyaabaha ugu badan ee lagu kala xarig furtayna waxay ahayd kala aragti duwanaansho dhinaca siyaasadda. Jixinjix ma uusan samaynin, waxa uu isaguna dhinaca bariga ayuu u leexday oo wadamo kaleeto ayuu xiriir toosa la sameeyey. Inkastoo wadamada Maraykanka iyo reer Yurub aynay isku wanaagsaneen, haddana Ruushka, Shiinaha iyo wadamo kaleeto ayuu xulufo ka dhigay oo mid walba xilligaasi uu dantiisa gaarkaa ka arkay. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirtay inuu ninkani yahay nin da'yar, si guudna xaaladda waddankiisa iyo xeeladaha kala duwan ee dhinaca ciidamada wax ka yaqiinay, oo iyadana mid ka mid ahayd guulihii uu gaaray ahayd marka la fiiriyo wixii ka dhacay waqooyiga waddankiisa. Intaasi kadib, dagaalka waqooyiga waddanka Itoobiya ka dhacay waxa uu ahaa mid lagu kala aragti duwanaa mar walba, laakiin waxa ay dhibaatada iyo culayska ugu badani yimaadeen markii ay TPLF ooda soo jabsatay ayna gudaha u soo gashay deegaanadii Amxaarada, weliba mararka qaarkood ay ku soo dhowaadeen, sida ay wararku sheegayeen, magaalada Addis Ababa ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Laakiin Abiy Axmed oo adeegsanaya qorshayaashiisa iyo taatikadiisa la xiriirta dhinaca ciidamada ayaa waxa uu sameeyey inuu tallaabooyin kala duwan uu ka qaaday oo weliba uu furimaha hore isagu tegay, taasina keentay guulo kala duwan oo ciidamadiisu ay ilaa iyo xilligan ku naaloonayaan. Sidoo kaleetana waxa uu ku abaalmariyey raggii ayaantaasi la shaqeeyey darajooyin kala duwan oo uu garbahooda ku taxay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo mar kaleeto u noqonaysa dhiirigelin iyo weliba mudnaan ay mar kaleeto dagaalka kusii wadi karaan. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirtay in TPLF ay iyaduna qabkeedii dib u celisay, xilligana aad mooddo inay wada hadallo diyaaru yihiin. Intaasi oo dhan oo laysku daray, haddana xaaladda waddankiisa xilligan weji kale ayuu u bedelay. Waxa uu sii daayey maxaabiistii deegaanada Tigrayga kasoo jeeday oo ay ku jiraan aabayaashii TPLF. Waxaa kaleeto uu sii daayey maxaabiistii siyaasadda u xirnayd ee dhinaca deegaanada Oromada. Waxaa kaleeto uu fasaxay kuwii deegaanka Amxaarada oo kasoo jeeday xisbiyada fogfog ee nacaybku uu ka buuxsamay, Ethoobiyaannimada badanna ay ku jirto ama Itoobiyaan jacaylku. Dhammaan madaxdaasi wax ilaa iyo hadda si toosa u hadlay male, marka laga reebo ninka xisbiga bidixda fog ee Amxaarada odayga ka oo sheegay inuu isagu jiidda hore ee dagaalka iska xaadirin doono, deegaankiisiina dagaal ku jiro, meelu ku nastana uusan jirin, aadna moodo halkaasi inuu dagaalka ka gal. TPLF xubnihii ka socday ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jirto. Waxaa kaleeto iyaguna hadlay oo dhinacooda dhinaca Oromada, waxayna wararku sheegayaan in Jawhar Maxamed iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la ogsoon yahay marar kala duwan in uu diiday ha lagu sii daaye aqbal dowladnimada Itoobiya iyo xaaladda waddanka iyo sidoo kaleeto inaad ra-iisul wasaaraha la shaqayn doonto. Waxay dad badani isweydiinayaan muxuu hadda ku badashay oo ku doorsaday. Wararka qaar.
Waxay sheegayaan in Jawhar Maxamed, qoomiyadda Oromada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulka deegaanka Oromadu ay isku afgarteen horumarinta dhammaan qoomiyadda Oromada iyo deegaanadeeda iyo sida ay kaalinta koowaad iyadu uga noqon lahayd waddanka Itoobiya iyo shucuubtiisa, Jawhar Maxamedna uu ula shaqayn lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararkaasi ilaa iyo hadda lama cadayn, laakiin waa warar hordhaca oo ka soo baxaya xaaladaha xilligan ee maxaabiista la sii daayey iyo xasaradaha kala duwan ee waddankaasi ka aloosan. Gudaha waddanka Itoobiya hadalhayntu waa ay badan tahay, inta badanna mashquulku waxa uu xilligan la jiraa guddiyada heer deegaan amaan idhahda heer federaal ee dhinaca wadatashiga qaranka diyaarinaya iyo kulamo kala duwan oo la filayo inay dhici doonaan. Dhinaca diblomaasiyadda ayaa loo arkaa Abiy Axmed inuu ka guulaystay reer galbeedka mar haddii uu tallaabooyinkan kala duwan qaad, laakiin caqabadda weli taagan ayaa waxa ay tahay dagaalkii ma uusan joogsanin, waqooyiga waddanka Itoobiyana waa uu kasii socda. Waxay dowladda federaalka ee Itoobiya dukhaymo ka wadaa deegaano kala duwan oo xuduudaha iyo gudaha deegaanada Tigreegaba. Dagaallo ayaa ka socda gobolka galbeedka deegaanka Tigreega, xuduudda Canfarta ayaa kasii daran, Amxaarana xuduudeedu ma dhaanto oo iyadana weli dabka colaadu waa uu ka holcaya. Halkaas iyadoo hawli taagan tahay, waxaa lagu eedeynayaa diyaaradaha ciidamada militariga waddanka Itoobiya iyo kuwa aan duuliyaha lahayn inay dad barakacayaal oo masaakiin oo waqooyiga deegaanada Tigreyga ku jiray inay halkaasi ku duqeeyeen, dad fara badan inay halkaasi ku dhinteen. Dowladda federaalka Itoobiya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin, laakiin hay-adaha gargaarka ayaa arrimahaasi ku eedeynaya. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, waxa uu sheegay in dowladdu waxyaabaha ay samaynaysa aan loo dulqaadan karin, dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwanna ay wadaan. Sidoo kaleeta Debretsion Gebremichael, madaxweynaha deegaanka Tigreyga, oo isaguna ka hadlay sababihii keenay joojinta dagaalka iyo waxyaabaha ay u joojiyeen, ayaa waxa uu sheegay: "Annagu Addis Ababa ayaanu ku wajahnayn, laakiin dagaalka ayaanu joojinay si ay u timaada," buu yidhi, "wadahadallo diblomaasiyaddana aanu waddo ugu furo." Maruu la hadlayay Sky News ayuu warkaasi sheegay oo waraysi dheer ka qaaday Debretsion Gebremichael, madaxweynaha deegaanka Tigrey. Xaaladaha kala duwan iyo dagaalada waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa sii dheer deegaanka Oromada oo iyadana ay jabhado kala duwani ku hardamayaan, ayna doonayaan in Abiy Axmed culays kaleeto la saaro. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Oromo ay isku tashan doonto, uusanna jiri doonin mucaarado dambe oo Oromo, xilligana ay noqon doonto mid lagu wada midaysan yahay xaaladaha kala duwan iyo tallaabooyinka la qaado ee la xiriira xaaladda guud ee waddanka Itoobiya iyo xiisadihii siyaasadeed ee halkaasi ka taagna. Dagaalada waqooyiga ayaa ah kuwo weli halkoodii kasii socda, inkastoo ay wejiyo kala duwan leeyihiin. Madaxweynaha Eritrea oo ka hadlayay arrimaha waddanka Itoobiya waxa uu eed u jeediyey nidaamka federaalismka ee qabaliga waddanka Itoobiya, oo uu sheegay ilaa kaa laga baxo inaysan Itoobiya horumar gaari doon. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.